Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba khiyaarta hawada naga daalacanaysaa, halkani waa Mareeg Media. Taariikhdu maanta waxay dul hoganaysaa bishii saddexaad 8-deeda 2021-ka. Waa habeennimo ay Talaada soo gelayso. Qodobada warkeena ugu door karonan caawa idinku haynana waxaa ka mid ah labada hogaamiye ee xisbiga EPP iyo xisbiga ONLF ee u sharaxan madaxweynenimada deegaanka Soomaalida ayaanu war idinka haynaa. Jabhadda TPLF oo sheegtay inay xasuuq ba-an u geysatay ciidamada militariga Itoobiya oo garab ka helaya kuwa Eritrea, war ayaan idinka haynaa. James Swan oo fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha Muuse Biixi oo markii koowaad ka hadlay doorashada dalka Soomaaliya iyo waxa uu ka yidhi, war baan idinka haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dheeraad ah ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan haddii baraalli ka noqdo. Isku soo noqod wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana. Waan ku bilaabay labada hogaamiye ee xisbiga EPP iyo xisbiga ONLF ayaa isu diiwaangeliyey inay yihiin musharaxiinta u taagan xildhibaanimada heer deegaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafe Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha kumeel gaadhka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qaatay aqoonsigiisa uu ku muujinayo in uu sharaxan yahay xildhibaanka heer deegaan ee magaaladaasi Dhagaxbur. Dhanka kale, dhigiisa waa hormuudka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Maxdi Maadey ayaa sidoo kale qaatay aqoonsigiisa uu ku muujinayo in uu yahay musharaxa matali doona magaaladaasi Qabri Dahar ee u matali doona heer deegaan. Cabdiraxmaan Maadey ayaa soo bandhigay shahaadadiisa ama ID-giisa aqoonsiga ee uu ku matali doono magaaladaasi Qabri Dahar inuu u sharaxan yahay xildhibaanka heer deegaan ee magaaladaasi Qabri Dahar. Mid waliba magaalada uu sharaxan yahay waxaa wajihi doona oo la loolami doona mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka sharaxan, waxayna suurtagal tahay labadooduba in lagu adkeeyo, maadaama mas-uuliyiin badani ay iska sharaxeen labada magaalo ee labadaasi mas-uul ay iska soo sharaxeen. Ururka ONLF iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la rajeynayaa doorashada soo socota inay si fiican ugu baratamaan halkaasi oo ay guushu ku raacdo mid ka mid a labadooda. Dhanka kale, ururka ONLF oo uu khilaaf hadheeyey garabka bidixa ONLF ee uu hormuudku yahay Riyaale Xaamud ayaan weli soo bandhigin aqoonsigooda la xidhiidha dhinaca doorashada. Ayagoo weli soo bandhigin aqoonsigaasi ayaa waxaa loo turjuman karaa ama hadaleynta ugu badan ee mujtamacu ay leeyihiin waxaa ku dhacay garabka Riyaale Xaamud ee ururka ONLF in aan loo aqoonsanayn inay qayb ka noqdaan doorashada ka dhacaysa dalkaasi Itoobiya. Ururka ONLF iyo madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa xamaasad weyni ka dhexaysa oo u dhexaysa dhinaca la xidhiidha dhinaca doorashada. Taasina waxa ay kutusaysaa labadan xisbi in aysan biyo isu ka banaynin oo midba midka kale uu dhaliisha dusha u saarayo, in deegaanka mid waliba uu ku taminayo ama ku rajoonayo in uu hogaanku u qabto doorashadan soo socota haddii ee baraali ka noqdo. Waa isla arrimaha Itoobiya ee jabhadda TPLF ayaa sheegtay inay dileen 640 askari oo halkaasina ay ku dhaawaceen in ka badan 1000 askari oo halkaasi kula dagaalamayay jabhadda TPLF deegaanka ama gobolkaasi Tigreyga. Jabhadda Tigreyga oo la hadashay warbaahinta afka ku hadasha TPLF ee loo soo gaabiyo DW International ayaa shaaciyey in gebi ahaanba dagaalka ka socda gobolkaasi Tigreyga ay si xoog leh ugu gacan sarreeyaan, iskuna dayayaan inay ku muquuniyaan ciidamada matalaya ra-isul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy iyo dhigiisa kale ee dalkaasi Eritrea. Dhanka kale, waxa ay sheegeen in 480 askari iskood u jira military isugu jira militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea Jimcihii lasoo dhaafay ilaa Sabtidii inay halkaasi ku khaarijiyeen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen 1100 ka badan oo askari in ay ku afduubteen halkaasi. Jabhadda TPLF ayaa waxa ay shaacisay sawiro la xidhiidha ciidamada militariga ee halkaasi ay ka qabsadeen ama ay ka afduubteen ee ay ku qabteen dagaalka ku dhex marayay waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Beesha caalamka ayaa walaac weyn ka muujinaysa dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo ciidamada TPLF ee ahaa maamulkii Tigreyga ee gobolkaasi ka talinayay oo dhowaan uun laga saaray gobolkaasi ama deegaankaasi laga saaray, loona awood sheegtay. Sidoo kale jabhadda TPLF.
Ayaan marraba dhulka isdhiginood moodaa maalinba maalinka ka dambeysa in ay soo xoogeysanayso, iskuna dayeyso inay deegaankii laga qabsaday ay dib ula wareegaan. Dowladda Etoobiya waxaa lagu cambaareeyey oo beesha caalamka ku cambaaraysay in ay u ogolaatay dalkaasi inay soo gasho dowladda Eritrea ciidamadeeda oo ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada dowladda Etoobiya. Waxaa beesha caalamku ay ku dhawaaqaysay maalmihii lasoo dhaafay in ciidamada Eritrea ee ku sugan gudaha gobolkaasi Tigreyga inay ka baxaan halkaasi. Ciidamada Eritrea ayaa la sheegayaa ama lala xidhiidhinayaa inay halkaasi ka geysteen xasuuq ba'an oo la xidhiidha arrimaha bili-aadanimada. Dhanka kale waa arrimaha la xidhiidha doorashada dalka Soomaaliya ee wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo maanta ka qayb galay munaasabadda maalinta caalamiga ee haweenka, ayaa fariin u diray mas-uuliyiinta Soomaaliyeed sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey oo moodeysay fariintiisu inay si gooni ah ugu socotay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed aan la siinin xuquuqda ay ku lahaayeen in hogaaminta dalka ama siyaasadda dalka Soomaaliya. James Swan ayaa sheegay in 30% loo ogolaaday oo sharciga dalka Soomaaliya u ogolaaday haweenka, balse aysan ka muuqanin wakhtigan xaaliga in dowladda Soomaaliya ay ku dhaqmayso. Waxa uu sheegay ambasadorkani in loo baahan yahay in loo cadaalad falo haweenka Soomaaliyeed, xuquuqdoodana si joogta ay uga helaan hogaaminta dalka. Hogaanka Qaramada Midoobey James Swan ayaa sidoo kale ku booriyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Soomaaliya in xal waara laga gaadho khilaafaadka u dhexeeya isaga iyo maamul goboleedyada Soomaaliya. Taasina waxa ay sababi kartaa in waddanka ay doorasha ka dhici weydo haddii la heshiin waayo, kadibna uu waddanku ku dambeeyo qalalaase colaadeed oo halkaasi ka qarxa. Ambasadorka ayaa hadalkiisa iyo khudbaddiisa waxa uu ku celceliyey mar labaad iyo mar saddexaadba in la heshiiyo, laisugu yimaado gogol muhiim ah oo laga arrinsanayo arrimaha Soomaaliya, laguna heshiisiinayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, khaasatan maamul goboleedyada. Sidoo kale waxa uu ka hadlay wakiilkani in cudurka COVID-19-ka uu Soomaaliya faraba-an ku hayo, balse ay u eg tahay ummadda Soomaaliyeed in ay iska dhigatirayaan, taasina ay sababi karto in uu ka dhaco dhimasho badan iyo halaag badan halkaasi ka dhaco.
Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa isaguna waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay afduuban tahay, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta baarlamaanka maamulkaasi ka jeediyey khudbadiisa sanadlaha ah ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay xaaladda Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay yihiin dad afduuban, islamarkaasina laga yeelo sida la rabo, ayuu Muuse Biixi sheegay. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu xusay inay madaxda talada dalka haysa ay sidoo kale qaadaan tallaabooyin cadaawad ah oo dadka Soomaaliyeed sii kala fogeynaysa. Shacabka Muqdisho iyaga ayaaba afduuban, dadka talada u hayana waxa ay qaadaan tallaabooyin cadaawad ah oo ay kusii kala fogeynayaan, ayuu Muuse Biixi sheegay. Dhinaca kalena waxa uu soo hadal qaaday marxalada kala guurkaha ee haatani ay ku jirta Soomaaliya, waxa uuna hoosta ka xariiqay in madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday uu xafiiska sii joogo isaga oo aan haysanin sharci ama muddo kordhin heshiis lagu yahay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa khudbadiisa waxa uu diiradda ku saaray arrimaha Somaliland, gaar ahaana doorashooyinka, dhaqaalaha, amniga iyo horumarada la gaaray. Si kastaba haatee, ma ahan markii ugu horreysay ee ay Somaliland ka hadasho arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka iyo xaaladda kala guurka ah ee xilligani lagu jiro.